Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya saaka ku geeriyooday Abukaate Axmed Jaamac Qalyar oo ahaa guddoomiyaha guddiga la magac baxay Badbaadada Jubbaland, kaas oo koox hubeysan ay ku dhaawaceen horaantii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019-ka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Abukaate Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafa lagu dabiibayay isbitaal ku yaala kadib markii rag hubeysan ee goob biibito ah oo ku shaaheynaya oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo ee dhaawac culus ugu geysteen 13-kii bishii Sebtembar ee sanadka 2019-ka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano Jubbaland, iyadoona dhaawaciisa loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si markaas loogu dabiibo. Ha yeeshee ugu dambeyn maalmo kadib uu maanta ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Abukaate Jaamac waa Abukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa waxa uu ka mid ahaa nabadoonada uga caansan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu si weyn u dhaliili jiray siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loogu doortay dhowaan magaalada Kismaayo, sidoo kalena diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha la magac baxay Badbaadada Jubbaland ee mucaaradka kuwa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xaqiijiyey geerida Abukaate Axmed Jaamac Qalyar, isagoo tacsiyaday ehelada uu ka geeriyooday markii dhaawac culus loogu geystay bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Abukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa sababaha dhaawaciisa waxaa soo baxayay warar kala duwan, iyadoo ilaa ay hadda aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dhaawacay Axmed waa Abukaate Axmed Jaamac Qalyar oo 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019-ka lagu dhaawacay bartamaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay safaaradda Mareykanka uu dib uga furanayo Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaadatay qaar ka mid ah wafdigii ka qayb galay shirka madasha iskaashiga ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shalay gelinkii dambe. Qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibada dhow la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafuud kala duwan ayaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda kulan ay uga wada hadlayeen arrimo badan oo quseeyay danaha Soomaaliya ku wada yeeshay Muqdisho. Mas-uuliyiinta ay wasaaradda arrimaha dibadda xalay ay la qaadatay kulanka ayaa ka haray ku dhowaad wakiilo ka socday 50 dal oo ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid loogu talagalay in la tuso caalamka in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga ah, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhaweynta dadyowga kala duwan. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in haatan dalku uu ku sugan yahay ay ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya in Soomaaliya xiriir la yeeshaan. Shalay ugu dambeysay safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Soomaaliya oo markii hore deganeed Xalana ayaa sheegtay in ay kasoo guurayso Xalana ay soo degayso magaalada gudaheeda.
Dowladda iyo shacabka horta waa isku mid oo dee dowladnimadu waa dowladdu aad maqlaysid waa dadka iyo xukuumadda iyo dhulkooda oo iswata. Marka wax weyn bay u tahay Soomaaliya. Waxaa u baxday dee in dal nabadgelyo la oo tacbaana tabar daran uu yahay. Marka dadka Soomaaliyeed lama yaqaano, waxaa loo inta badan laga aaminsan inay yihiin dad dhib badan. Marka shir saan oo kaleeta lagu qabto Xamar iyo Soomaaliya gudaheeda oo sidii maanta sida ra'iisul wasaaruhu sheegay loo diyaariyo oo sidii quruxda badnayd oo loo sameeyey oo kaleeto labadii beri oo lasoo dhaafay, waxay dadka tusaysaa in Soomaaliya tahay meel nabada, inkastoo ay dad dhib jecel jiraan, iyo inay tahay meel dadkeedu ay yihiin dad wanaagsan, inaynu dunida la mid nahay. Marka wax weyn bay noo tahay. Waa safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan safiirkooda halkaanu degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka joogay ay kusoo dhiiranayaan.
Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo badanaysay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayay safaaradaha waa dowladaha safaaradahooda dib uga furanaya ee Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Mareykanka oo hadda si ku meel gaara u degan xerada Xalane oo usoo guureysa gudaha magaalada. Warka Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka hadlay shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay ka hadlay shir munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, khilaafka Jubbaland ee dowladda iyo shirka iskaashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashooyinku markii ay dhammaadeen ay Jubbaland diyaar ay u ahayd sidii khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah wadahadal looga yeelan lahaa, balse taasi beddelkeeda xukuumadda federaalka ah ay xayiraadyo iyo cunaqabateyno kusoo rogtay dadka reer Jubbaland. Isagoo ka hadlayay shirka ka socday magaalada Muqdisho ee beesha caalamka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya u dhexeeya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in hanaanka siyaasadda loo dhan yahay in aanu dalka ka jirnin, sidaasi darteedna wax walba oo shirkaasi ka soo baxa ay anfacaynin dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay ka hor arrimahani masiiriga ah ee heshiiska in laga gaaro sida doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu sheegay in hanaanka deyn cafinta uunan dhaqan geli karinin iyada oo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa horay u qaadacay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in shirkaasi aan lagala tashan, sidoo kalena lagu soo bandhigin laguna soo casuumin inay shirkaasi ay yimaadaan.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa xilligan ka cabanaysaa dhafar badan oo sida ay sheegeen ay ka qaadeen isticmaalka baraha bulshada noocyadooda kala duwan. Warbixin ka hadlaysa Axmed Tifo ayaa inoo diyaariyey.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah qaarkood kuwa dhafra habeenkii oo waxaa suuragal ah inay jiiftaan xilli dambe ama ay soo jeedaan habeenkii oo ay maalintii jiiftaan, waana kuwa siyaabooyin kala duwan u dhafra. Waxaa jira kuwa ku dhafra waxyaalaha maanka dooriya. Ha yeeshee in badan oo ka mida dhallinteena ayaa ah kuwa saaxiib la ah taleefannada caaqilka ah ama smartphoneska. Isticmaalka baraha bulshada haba ugu badnaadaanee Facebook iyo WhatsApp ayaa ka mida kuwa dhallintu ay ku haasaawaan, taa oo suuragal ay tahay in xilli dambe oo habeenkii ay gaaraan. TikTok, YouTube iyo qaar kale oo ay dhallintu ku mashquulaan ayaa sidoo kale suuragal u noqon karta in wakhtiga habeenkii intooda badan ay soo jeedaan. Cali Axmed Cali waa mid ka mid ah dhallinyarada dhafarta habeenkii. Cali ma dareensana dhibaatada ay leedahay dhafarka habeenkii ah, isaga oo keliya ka fiirinaya wakhti la qaadashada asxaabtiisa, isticmaalka baraha bulshada iyo wakhti uu inoo sheegay in uu wax akhriyo. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay Cali in uusan dareemin wax dhibaato ah, isagoo intaa ku daray inuu gaaro habeenkii mararka qaar wakhti dambe, 3da ama 9 saac ayay suuragal tahay inuu jiifto.
So arrinta dhafarka waxaa waaye aniga agteeda arrin muhiim ay ka tahay. Habeenka waa dhafraa, wax dhibaa kuma qabo. So waqtigeyga inta ugu badan habeenka waa ka faa'iidaystaa. So social media oo kale intaa isticmaalaa, arrin badan oo dhanka waxbarashadan ku xalistaa, maraan wax akhrisanayo iyo maraan asxaabteeda waqti la qaadanayo. Subaxii waxaa laga yaabaa xataa dadka inaan aniga kasoo horkaco. Habeenkii xilliyada dambe anigoo jiifanayo, so adiga 9-ka inaa gaaraa laga yaabaa saan qadka ugu jiro oo social media u isticmaalayo. Wax dhibaa iima keento, dadkii kaleento waa la macaamilaa. Dadka waxay dhahaan qofka habeenkii markuu dhafro madaxa xanuuno, qofka waa inuu hurdo ku filan jiiftaa 7 saac ama 8 saac, laakiin aniga taas ma aaminsan. So waqtigeyga waa ka faa'iidaystaa habeenkii, wax dhib ah nooma arko, si caafimaad ahaan ima dhaawacdo jirkeyga, waa nin iska muuqaal qurxan hadda ii jeed, alxamdulilah. So
Yaasiin Xaaji oo ah qof aan ka helin dhafarka, dareensanna in dhibaatooyin uu leeyahay, ayaa inoo sheegay inuu jiifto wakhti hore, Si uu xilli hore uga soo kaco, howl maalmeedkiisana uu ugu guto sida ugu habboon oo caajis iyo hurdadaba ka fog.
Dhafarka wax fiican ma ahan. Dhalinyaro inta badan waxaa jirto habeenkii dhafro, wax danaysan ugu jirin. Dhafarka faa'iido sidiis banaan maba lahanbo. Maxaa kaleeto la dhahay ii sheeg. Aniga ahaanteyda xataa dhafarka ilama fiicno, mana dhafro, laakiin dhalinyarada waxaa u sheegayaa, dadka wax shukaansado, dadka shukaansado kulli, yar waclaaweyn, dhafarka inuusan wax fiican ahayn, wax faa'iido lagama helayo oo aan khasaare ahayn. Marka caafimaad ahaanna umaba fiicnaba qofka. Marka hurdada habeenka aaday u fiican tahay, dhafarkana waa laga fiican yahay.
Fikradda qaldan ay dadku aaminsan yihiin ayaa ah hadduu qofka habeenkii uu soo jeedo maalintiina uu hurdo ay ku filan tahay oo uu faa'iidadii hurdada helay. Khubarro caafimaad ayaa arrintaasi ku tilmaamaya inaysan ahayn mid sax ah, waxaana ay sabab uga dhigayaan daraasado badan oo laga diyaariyey arrintan. Daraasaddaas waxa ay muujinaysaa in qofka bini'aadamka jirkiisu uusan isku mid u shaqaynin habeenkii iyo maalintii, maadaama habeenkii loogu talagalay nasiinada iyo hurdada. Dadka habeenkii shaqeeya ama dhafra waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ka dhasha culays saarista jirkooda uu u baahnaan lahaa inay qaataan xilli nasasho. Waxaa jirta dhibaatooyin caafimaad oo dhowr ah. Qofka dhafra haddaba muxuu dhibaataa uu ka dhaxli karaa? Waa kan Dhaktar Cabdilcasiis Yuusuf Xaaji oo sharaxaad arrintan inooga bixinaya.
Su-aasha ay weydiisay su-aal muhiime waaye. Marka laga hadlayo hurdada, qofka biniaadamka noloshiisa door muhiimay ku leedahay. Waxyaabaha ugu badan oo adduunyada marka cilmibaarisyaal badan la sameeyo waxaa kamid a in qofka haddii hurdo la-aan ku dhacdo, yacni waxaa la sheegaa waxa ugu hore nolosha qofku inuu wax barto waaye. Waxbarashadiisa dhibay ku keenaysaa. Galaaska qofka fadhiyo, yacni asoo habeenkii dhan dhafraayay, xiisad toos muu dhageysan karo, yacni concentrationka uu waxaa siinayo way yaraanaysaa. Waxay kala badi kartaa, maxaa la dhahay, adduunyada shilalka dhacayaan. Yani waxaa la sheegaa, yani wadamada, ani hadda wadankeena shil kuma badno, laakiin adduunyada inteeda kaleet yani shilal badan oo ka dhaco waxaa qayb qaadata qofkii habeenka hurda fiicnaa helina, subaxda shaqa uu soo ordaayo, wuxuu ku keenaa marka inuu si fiican wax arko, waa daalkaasi waxaasna waxay ka qayb qaadan kartaa qofka. Waxuu kaloo keeni kartaa, yani waxay hurda yaraantiisa waxay u keeni kartaa inay yareyso awoodiisa fikirka, waxbarashada iyo inuu wax kala saaro, xataa inuu wax xakumo qofkaas. Sababto qofka inuu hurdo fiican hadduu helo, wax walba oo noloshiisa ku saabsan way fiicnaanayaan. Qofka waxay ku keeni kartaa oo kaleeto hadduu hurdo la-aan si joogta uu ku jiro in dhibaato wadna xanuun uu ku keento. Waxaa keeni kartaa oo kaleeto, maxaa laga garaac wadna inuu isbedelo, sababto jirkeena waxaa waaye badana dheecaanaa lasoo deeya oo regulate gareeyaan jirkeena marka la jiifto. Haddii lasoo intuu soo jeedo qofka marka waxaa ku badan stress hormones, waxaa kamid ah cortisol oo kale qofka ku badanayo. Qofka waxaa waaye marka waxay keenaysaa cortisolkaas ku bato, waxaa kaloo ka qayb qaadan kartaa in yacni qofka skinkiisa uu isbedela, xataa qofka oo duqduq u ekaado oo duqooba ka qayb qaadan kartaa. Hurdo la-aanta waxay kaloo waxay keeni kartaa oo kaleeto in yacni qofka hamiga, yacni raganimada ama labadaba iyo naagnimada labadaba waxay qayb qaadan kartaa, hoosay u dhigtaa. Hadduu qofka hurdi waayo, hamiga uu la xataa hoosay u dhigaysaa. Waxay kale keenta qofka inuu depression, yani inuu qofka uu aslan moodkiisa uu degsanaado, qof happy aan faraxsaneen, yani asiga dhan xanaaqayo xor haddii la dhaho, oo dulqaadkiisu yar noqon karaa. Wuxuu kaloo qofka keeni kartaa, maxaa la dhahay, qofka hilmaamshiisa way badanaysaa qofka, yani haddii uu soo hurdin. Studyyaasha qaar waxay sheegaan yani in qofka ilaa 8 saac hurda la dhaho, laakiin yani fi taariikh marka laga.